Hay-adda SWDC ayaa iyana waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta xuquuqul insaanka, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Ismaaciil Caafi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta caalamka u aastay in la xusuusto xuquuqda aadanaha ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda SWDC oo ka shaqeysa arrimaha xuquuqda aadanaha. Munaasabadda waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta hay-adda SWDC, guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Wadajir, madax ka socotay ururada u ololeeya xuquuqda aadanaha, madaxda qaar ka mid a ururada axsaabta dalka, wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqul aadanaha dowladda Soomaaliya, barti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa hadal kooban ka jeediyey Marwe Sahre Maxamed Axmed oo ah la taliyaha dhinaca sharciga SWDC, ayadoona tilmaantay muhiimadda ay maantoo kale u leedahay xuquuqda aadanaha.
25-kan sano waxbay qabanayeen, qalad qaar ha u qabtaan, bini aadana nahay, laakiin midda aan rabno waxay tahay inaan Soomaaliya nah wada fadhiisano, la xisaabtamo, la yidhahda idinka meesha idinku soo aaday maxaa ka qabatiin, annagana aan la xisaabtamo walaalahay. Waxa dhibkan maanta keenay 16-ka beriyo loo dabaaldegaayay, SWDC marna kamaysan hadlin. Waxaan u aruurinayn waxay ahayd maanta 10-ka kusoo dhammaystirayaan la yiri bal xadgudubyada ha looga hadlo adduunka meesha laga xukumay ay soo sheegeen 50 sanay jirsatay dheheen, 1400 iyo ziyaadaan sheegaynaa. Waa garan weyne inaan hal maalin u astayno niraahno bal bisha Ramadaan haddii laga baxo ama ay bilaabanayso masaakiintan waa loo maysay, bal maxaa raxmad oo waddanka laga qabtay? Marka dad saas maskaxdooda ku shaqaynaysaan nahay, wixii naloo sheegay inaan qaabsanno, nala xasuusiyo in waddamadii ajnabiga ahaa, gaalada ahaa, ay maanta muslimiinta qabanayaan carruurtoodii iyo ilmahoodii oo dayacan, in loo cararaayo, in badadka loogu dhacaayo, lagana cararayo waddamada islaamka ahaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqul aadanaha dowladda Soomaaliya, Marwe Zahra Maxamed Cali Samatar, oo ka hadashay dhinacyo badan, iyadoona tilmaantay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda bini'aadamka.
Maanta waxaan ka hadlayna waa maalin loo dabaaldegayo xuquuqul insaan, sanad guuradii 50aad. Yacni sanad guuradii 50aad waa wax la sameeyey, laakiin 50 sano ka hor yani bini aadamku waa jiray, soo maa? Xuquuq insaankana waa u jirtay, laakiin waana loo qayimay oo la yiri 50 sano ka hor ayay bilaabatay xuquuq insaanka. Khayr Allah siiyo sheekhii wuuba ku bilaabay xuquuq insaanka waa wax diinteena ay qoraysa, waana waxaan wada ognahay. Haddaba in lagu tuntaa xuquuq insaanka maxaa keenayo, maxaa dhalinayo? Waxaa dhalinayo waa dadkii ama ummaddii oo diiday inay ka dambeyso sharcigii u deganaa.
Taariikhdu tahay 10-ka bisha Diseembar sanadda 2015-ka, guud ahaanba caalamka waxaa looga dabaaldegayaa maalinta xuquuqda aadanaha, iyadoona Qaramada Midoobay sanadii 1950-kii loo asteeyey 10-ka Diseembar inay noqoto maalinta loo dabaaldego xuquuqda aadanaha. Ismaaciil Caafi, Somali Cable, Muqdisho.